Saaxiib daawade, halkan waa channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoga iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenan idinku soo maqanna, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya caasimada waddanka Ukraine ee Kiev. Dadka ku nool waxaa si deg dega loogu baaqay in ay dhimaan oo ay yareeyaan xaddiga ay ka isticmaalaan korontada. Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Dadka reer Kiev ayaa loogu baaqay inay joojiyaan isticmaalka korontada xilliyada galbihii ah, kadib markii gantaalka Ruushka uu ku garaacay qalab koronto oo ku dhow caasimada halkaas ku taala ee Kiev. Wararkii ugu dambeeyay ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Iyadoo laga duulayo gantaalada ay ciidamada waddanka Ruushka la bartilmaameedsanayaan caasimada Ukraine ee Kiev, ayaa dadka si deg dega waxaa loogu amray in ay yareeyaan xaddiga ay ka isticmaalaan korontada. Haddaba dadka baaqan sidee ayay ku qaadan doonaan? Ma dhabbaa mise jirtaa in ciidamada waddanka Ruushka ay haatanba abaabulayaan weeraro kale oo gantaalo loo adeegsanayo oo lagu garaacayo Kiev, iyo sidoo kaleba qaraxyo waaweyn oo la abaabulayo si loogu dhammeeyo dadka Yukraaniyiinta ah ee ku nool caasimada waddankaas ee Kiev? Xogihii ugu dambeeyay ayaan, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Gantaalo saacadihii lasoo dhaafay lala bartilmaameedsaday amaba lala eegtay dad rayid ah iyo goobo ku yaala magaalooyinka waddanka Ukraine ayaan sidoo kale, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada luu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno. Waxaa la soo warinayaa in dadka reer Kiev loogu baaqay inay yareeyaan xaddiga isticmaalka korontada, maadaama ciidamada waddanka Ruushka ee halkaasiba dhici karto inay la bartilmaameedsadaan gantaalo. Dhowaana gantaaladii ay Kiev la eegteenba ay burburisay qeybo markaasiba qalab koronto ah. Dadka reer Kiev ayaa loogu baaqay inay joojiyaan isticmaalka korontada xilliyada galbihii ah, kadib markii gantaalka Ruushka uu markaasiba ku dhacay qalab koronto oo ku dhow caasimadda, islamarkaana uu u geystayba burbur kadib markii lagu garaacay. Saraakiisha ayaa sheegay in korontada dib loo soo celiyay guud ahaan Ukraine goor sii horeysay, kadib markii gantaalada Ruushka ay ku dhaceen kaabayaasha tamarta. Laakiin howlwadeennada tamarta ee gobolka Ukraine, gobolkan kan oo lagu magacaabo Ukrenergo, ayaa weli ku baaqaya in la dhimo inta u dhexeysa waa 9-ka ilaa 3-da xilliga Geeska Afrika, isagoo ka digaya koronto markaasiba la gooyo. Haddii taladan la iska indhatiro, waxaa nagu adkaan doonta, waxaana lagama maarmaan noqon doonta in shumacyada la saaro, ayuu markaasiba ku yiri Telegramka. Dadka ayuuna uga digay in ay tallaabada tan amaba taladan ay hareer maraan. Ukrenergo waxay ku boorisay dadka deegaanka inay badbaadiyaan korontada fiidkii iyaga oo aan isticmaalin qalabka tamarta badan, daminta nalka aan loo baahnayn iyo in ay markaasiba dhaqaan xilliyada habeenkii ah. Si kastaba ha ahaatee, wariyaha BBC da Bob Adams ayaa ku waramaya in wadooyinka Kiev ay goor horeba ka madow yihiin sidii caadiga ahayd habeenkii, laakiin nolosha aad ayay u socotaa, waa sida wariyuhu uu soo tabiyey. Caasimadda waddanka Ukraine wadooyinka dhex mara markii hore waxay ahaayeen kuwo ifaya, dhalaalaya, laakiin haatan waxaa lasoo warinayaa in madow uu jiro, islamarkaana iftiinkii hore haatanba uusanba jirin. Digniinta tamarta ayaa imaaneysa iyadoo dagaalo culus laga soo sheegayo waqooyiga Kherson oo Ruushku markaasiba uu gacanta ku haysto. Kirill Stremousov oo ah gudoomiye oo ah markaasiba.
Hogaamiye Ruushka u magacaabay gobolka koonfureed Kherson ayaa sheegay in duqeymaha Ukraine ay ka imaanayaan deegaanka la yiraahdo Dudchany oo ku yaala daanta galbeed ee webiga Dnipro oo loo yaqaano Dnipro ee Ukraine. Ciidamada Ukraine ee markaasiba dagaalamaya ayaa marar badan duqeeya buundooyinka webiga Dnipro, iyaga oo ujeedkoodu ahaa in la gooyo ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalada Kherson. Saraakiisha Ruushka ku markaasiba magacaabeen ama u magacaabeen magaalada ayaa ku booriyay Moscow inay gacan ka geysato sidii qoysaska Kherson loogu wareejin lahaa magaalooyinka Ruushka, iyadoo duqeymaha Ukraine ay sii kordhayaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay Kherson iyo saddex gobol oo kale oo Ukrainian ah in ay ka tirsan yihiin Ruushka, tallaabadaas oo si caalami ah loo cambaareeyey kadib markii si deg deg ah loo soo agaasimay waxaa loogu yeero afti dadweyne oo ka dhacay goboladaas. Dhanka kale, dacwad ogayaasha Ukraine ayaa ku eedeeyay askarta Ruushka inay toogasho ku dileen madaxii masraxa muusiga iyo riwaayadaha ee Kherson, Yuri, isagoo ku sugnaa gurigiisa. Waxaa si weyn loogu waramay warbaahinta markaasiba Ukraine, aad baa looga hadalhayay, laakiin waxaa jira faahfaahino yar. Waxaa la sheegay inuu diiday inuu la shaqeeyo maamulka markaasiba la wareegay ee Ruushka. 2 maalmood oo uu maamulayay baarasaabka Belgorod, oo ah magaalo Ruusha oo 40 kilomitir u dhiganta 25 mayl waqooyi ka xigta Ukraine, ayaa laga soo sheegay duqeymo xuduudaha isaga gudba ee Ukraine. Mid ka mid a madfac ayaa sababay dab weyn oo ka kacay goob saliidda lagu keydiyo oo u dhow magaalada markaasiba la yiraahdo Vyacheslav Gladkov, waxaana la sheegay in markaasiba halkaa ay wax aan caadi ahayn ka dhaceen. Duqeymaha Ukraine ayaa dab qabadsiiyey xarun koronto oo ku taala Belgorod, sida uu ku sheegay Telegramka. Xaaladaas oo kale dabkii waa la xakameeyey. Kiev ayaan ka hadlin sheegashada Ruushka, balse waxaa horay uga dhacay qaraxyo gobolka Belgorod, kuwaasoo Ruushku ku eedeeyay duqeymaha Ukraine. Jimcihii, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in aanu u arag baahi kale oo loo qabo weeraro kale oo gantaalo ah oo ka dhana Ukraine hadda, marka la eego miisaankii Isniintii lasoo dhaafay, kaas oo ku dhuftay Kiev iyo magaalooyin kale oo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof oo rayid ah. Master Putin waxa uu sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwa argoosi u ahaa weerarkii lagu waxyeeleeyay buundada weyn ee Kerch ee Ruushka, oo ah xiriir markaasiba muhiim ah oo istaraatiijiyadeed oo markaasiba xiriirisa gobolka Crimea iyo sidoo kaleba dalweynaha Ruushka. Dagaalka kale ee diiradda lagu saarayo dagaalka koonfurta ayaa markaasiba Zaporizhzhia. Saraakiisha Ukraine ee ku sugan magaalada ayaa sheegay in lagu garaacay gantaalo badan oo Ruushku leeyahay iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahed la yiraahdo ee Iiraan lagu sameeyo. Waxaa halkaasi ka dhacay burbur soo gaaray xarumaha tamarta iyo kaabayaasha warshadaha. Warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia, oo ah tan ugu weyn qaaradda Yurub, waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada oo uu maamulo Ruushka, iyo duqeymaha soo noqnoqda ee aaggaas ayaana waxay sare u qaadeen cabsida laga qabo musiibo nukliyeer ah. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay 725 milyan oo markaasiba doolar oo kaalmo militari ah oo dheeri ah oo loogu talagalay Ukraine. Wixii warar ay saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawada saaxiib, soo dhow muuqaalkan like saar, sina share garay. Waa bahdii Tubta oo idinle nabadgeliyo, saaxiibayaal.